Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, meel kastoo aad iga la socotaan. Waxaana Cabdilqaadir Muuse, halkan aad iga dheehanaysaana waa Global Somali TV. Waxaanu ku sugannahay magaalada Dirdhaba, gaar ahaana goobta dalxiiska ee qasrigii hore ee Boqor Xayle Salaase oo halkani dabcan deganaa dhowr iyo 30 sano ka hor. Hadda dowladda ka armisa waddankan Etoobiya, hoggaanka u haya Doctor Abiy Axmed, ayaa suurtogeliya halkan inay noqoto meel ay dadku ay yimaadaan una dalxiis yimidaan, iyaga oo ka dhuganaya qaybaha kala duwan uu maaragtay hoogani uu ka kooban yahay. Waar arkaysaan bilicda iyo sidoo kale qaabka loo dhigay xilligii la dhisayay, isagoo dabaqani uu yahay mid ku xardhan guud ahaanba dhagaxa. Haddaba qaybo kale ayaa jira, sida cabitaanka iyo sharaabka, cunitaanka fudud oo gadaal iga xiga, isla markaasina marka ay dadku ay yimaadaan ay dabcan ka shaaheeyaan amase kafeega ay ka cabbaan. Warbixin ayaa idinka soo tabin doonaa hadduu Alla awoodul aqbalo. La socod habboon TV-ga Global Somali TV. Kusoo dhaweynaya saaxiib, kusoo dhawow Global Somali TV. Bal ka waran gurigan iyo qaabka maaragtay uu samaysan yahay ama loo dhisay iyo imaatinkaagu waxa uu kaaga dhigan yahay?
Horta hore marka hore waan ku dhawahay Global. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa goobtan caafimaad qab nagu keenay. Gurigan qasriga waa meel aad iyo aad u qurux badan. Maxaa la idhahdaa, indhaha soo jiidanaya dadka, bilicda qofka soo jiidanaya. Waxaana nuga soo safarnay ilaa iyo Somaliland baan nuga soo safarnay. Safarkaa intaa leeg baan soo galnay saanu soo arki lahayn qasrigan. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa meel aad u qurux badan. Dadka iyo waxaan ku leenahay iyo qurba joogta, dal joogta, intaba waxaanu ku leenahay kaalaya dalkiina daawada, quruxda waddanka daawada.
Waa hagaag. Bal ka waran magaalada Diraba?
Walaahi Dirdhab waa meel aad iyo aad u fiican. Maxaa la idhahdaa, dhan cunto, dhan qurxeed, dhan kale, aad iyo aad waa meel iskaga fiican, habiyaa weyn.
Haye. Bal ka waran haddii lagu lahaa Diraba kusii noolo?
Walaahi haddii liulaa noloshaada inta ka dhiman Dirdhaba ku qaado, ku qaadan lahaaba. Waayo waa meel aad u qurux badan. Maxaa la idhahdaa, indhuhu waxay jecel yihiin mar kasta meelaha akhtarka inay iska daawadaan.
Aad iyo aad.
Markaad soo toosid geeda akhtarad kusoo toosisaa, haddaad soo baxid geeda akhtarad kusoo baxaysaa. Waa meel aad u fiican jawigu. Hadda anu waxaan isleeyahay kuma nooloba, waayo arday baan ahay, deegaanka wax ka bartaa. Waxba islaamka Dirdhaba usoo wareegba sa aad wax uga baratidba.
Waa hagaag.
Meesha aad kaa qurux badan, cimilada le, habida.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Soo dhawo warbaahinta Global Somali TV.
Waa ku dhowahay 1001 jeerba oo maanta waan leeyahay.
Waa hagaag. Bal ka waran goobtan qaabka ay u dhisan tahay iyo dabcan imaatinkaaga waxa uga dhigan yahay?
Wallaahida arrin farxad weyn igu aawayaan imaatinka Haile Salaase ay meel xakumi jiray inaa imido maanta, oo ahaantay ani ahaantay ciidda loo furay, munaasabadda ciidda loo furay, wakaa saasaa ku leeyahay.
Bal ka waran isbeddelka Diraba iyo quruxda iyo horumarka ka muuqda?
Wallaahida isbedelku uu sii kordhayaa le maahine wax sii naaqusmee ma jiro. Wakaa quruxda bilicda Dirdhabe, wallaahida waa kaa soo jiidasa lay leedahay.
Haye. Bal dadka kale maxaad ugu yabooyi lahayd?
Wakaa wallaahida sidaa caasimadeena Dirdhabe aan uga dhiganay caasimadda labaada, saa uga dhiganay qurux, iyakuna inay sidaa dalkooga u qurxistaan ayaan rajaynaynaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo warbaahinta.
Waan dhowahay walaal, anigoo ah Cabdilaahi Ibraahim Daahir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib, maanta waxaan usoo baxnay jawigan degan iyo goobtan aad iyo aadka u qurux badan inaan soo booqanno si aan waqti ula qaadanno familkii iyo dadkii qaraabada iyo asxaabta. Saas darteed aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya adigana.
Waa hagaag. Bal ka waran horumarka ka tis qaaday amase qaabka loo qurxiyey magaalada Diraba?
Maasha Allah, magaalada Dirdhabe sanadadii dambe, 5-tii sane u dambeysay, horumar aad iyo aad u ballaadhan ayay u tallaabsatay. Bilicda magaalada hadday tahay iyo hadday tahayba magaalada inteedii kala duwanaa, aad iyo aad bay u horumarsatay. Marka waa magaalo xadaarad qadiimi ah oo cilmi ku maaragtay ku xusan. Saas darteeda xadaaradeedii waxay sahashay inay magaaladii aad iyo aad isku sii ballaariso oo aad iyo aad u horumar. Bulshada waxaan leeyahay, magaalada waa magaaladeennii, dalkana waa dalkeennii, dhulkuna waa dhulkeennii. Inaan soo baxno oo dadka magaalada nala degan aan wax la qaybsanno oo aan maaragtay jiritaankeenna iyo inaan magaalada joogno aan tusno.